Baan caaye. Sumayo Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caaye. What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay.
Dhegeysta marka, halkaa dhegeysta marka. Samiixa Ali boqorkay caysa, ana siidkan cay, qaniis la qay, qaniis la cayuu leeyahay. Ma Basiir Maxamed Cabdulla Xasan qaniis ahaa? Ma boqorkaa qaniisa? Fiiri akhlaaq darada halkaa taala, fiiri.
Aniguna sayidkaan caaye.
Fiirso.
Samiixa Qaliil baan caaye. Sumayo Siigo boqorkay cayday.
Dhegeyso.
Aniguna sayidkaan caaye. What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay.
Dhegeyso.
Kii luga
Dhegeyso marka. Haye, bal Ilaah idinku dhaalay dadka ismalmaluuqaya ee beenta tubaya, fiiri hadda marka, fiiri, dhoq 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 dhoq. Been awarka runtiisa iyo xaqiiqdiisa intaan idin gaarsiin, waxaad dhegaysataan say u ammaanaysaa Farxi Kobel. Dhegeyso, idoo u baraanburaysan ku hayaa, idoo u baraanburayso, fiiri.
Farxiyo Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Farxiya Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Na Farxiya Biifey waxahaa caqiloy ku dhalay. Cabdalle Ibraahim iyo wiilalahan cabsanin ee Cabdalle Ibraahim wiilashan cabsida aqoon. Adaa caaqila kasoo horjeeda cududa sare ee caadil baan ku baryahayaaye caafimaad. Landheere, landheere dhalay. Aad iyo aad thank you, inaadeer macaan. Hadda waa abwaanadiis qarinaysay soo wada baxa ahey korka Farxiyo Cadar.
Haye, waa meeqa nuuc ooyinteeda? Nin oo ceeb asturay ku heshay, nin ay ku heshay, nin ay ku heshay ee xuurto ku haysato weli, nin bay ku heshay jugta, nin ay tiraahdo ay iska soo dhistay ninaan qabaa ay isku qariso ay ku heshay, laakiin sida kale way ku khasaartay. Ooyinta hore Daaroodka 18 milyanka garabka ka weysay. Waxay ku soo dhammaatay inay Majeerteen ka dhaansato, waxay ku soo dhammaatay inay ka dhaansato nimanka la yidhaahdo ee Ogaadeen, inay sayidka cayso, inay Samiixa Qaliil cayso, intaas inay Majeerteen cayso, intaasay ku soo dhammaatay. Maanta marka been bay la soo fadhiista, beenteeda caddaynteedii hayaa. Waxay tidhi jugta culus, waxay tidhi dukaankaygaa layga xiray oo Farxiyo Kobayna iga xirtay. Waa been. Farxiyo Kobayar goormee awood dukaan ay ku xirtay ay yeelatay? Awood ay dukaan ku xirto xagee keenay Farxiyo Kobayre? Dukaanku ma dhex laha Karmeelku, dukaanku ma dhex laha. Okay, waa huhaaya been. Waxaa weeye jugta culusaa baxday, booliiskay u tagtay. Wax la yidhahdo, anigu ma aqaan Maraykanka af Ingiriisigii, street order wax la yidhaahdo iyay ka soo qaadatay Farxiyo Kobayare inay disho rabto. Saa darteed street order ay ka soo qaadatay. Ninka dukaanka meesha kale u tagtay, waxay tiri waa la dilaa hadday naagtaan soo gasho dukaanka. Warqad street order oo ah ma geli karto Karmeelkan ay ka soo qaadatay, meel ay taagantahan ma imaan karto. Farxiyana waa baxday, warqad ah jugta culus meelaan taagana ma imaan karay soo qaadatay. Street order, laba street order soo kala qaateen. Jugta culus Daarooday shirisay, wixii Daarooda isu keentay, waxay tidhi dukaanka Samsam Koba Yare inaa xidhaan rabaa, dukaankan ha layga xidho. Was oysiisay beenteedii iyo qubxigeedii waxaysay. Dukaankii waa xiri weysay. Hawiyii meesha ganacsigaa soo bax, waxaa la yidhi dukaankan juuq lama dhigi karo. Gurbaan qabiilay tuntay dukaanka inay xirto oo ganacsada Daaroodka ahee Karmel degan ay soo abaabushay si loo yidhaha dukaankan ha la xiro. Dukaankiina way xiri weyse.
Okay, laba street order naa kala qaatay yay maanta. Marka waxaa dhacday raggii Daarood ka ooyaya, Farxina waa aamusan tahay, raggii Daaroodna waa soo wada baxeen, waxay la ooyayaan jugta culusay la ooyayaan. Fiir, waa munaafaqad wey. Dhegayso marka, codadkeedii baa idin maqashiinaya. Marka codadkeeda idin maqashiinaya, sug, codadkeeda idin maqashiinaya, sug. Marka dhegeysta, marka qubxigaan iyo beentaa dhegeysta. Qabiil ma rabo, fiiri, Samsam kobayalay ku abaabule, qabiil ma rabo aniga isma maqasha dhegaheeda iyo afkeeda. Okay, sheekaa idin haya. Marka shalay maxay dhahda? Marka markay hadashay way soo gashay, waxay tiri: "Weligay qof Soomaaliya ma dacweyn, inaan dacweeyana ma raba." Dhegeysta marka, weligay qof Soomaaliya ma dacweyn, soo maaha? Suga, weligeed qof Soomaaliya ma dacweyn, ma jecla daawada. Sababtay u leedahana waa idiin sheegayaa. Hadda ka hor bay been sheegtay. Systemka Maraykanka oo dhan waxa uu jiro inay tahay dadka qofka dadka ka been abuurta oo dadka been ka sheega oo qabiil ku blackmail gareeya inay tahay ayaa u diiwaan gashan. Hadday wax maanta hore sheegayso, qof dhegaysanaysa ma leh. Sug marka, waxaan dhan waxay isugu soo aruurayaan, waxaan oo dhan waxay isugu soo aruurayaan waxa la yidhaahdo halay cimaamado. Waxaan oo dhan waxay isugu soo aruurayaan cimaamad.
Sharciga dalka kama weyna aniga. Wuxuu ii soo gooyaan qaada, ha qaylinin, maadaama sharciga aad aaday, sharciga wuxuu kuu soo gooyo qaado. Intaasaan sheegaya. Waxyaabo barabagaando ah oo beena, waxyaabahaas inaan ka hadlana ma rabo, waayo waxay barabagaanda waa barabagaando, waxaan barabagaando ahayn.
Adaa caaqila kasoo horjeeda cududa sare ee caadil baan ku baryahayaaye caafimaad. Landheere, landheere dhalay, aad iyo aad thank you inaadeer macaan. Hadda waa abwaanadiis qarinaysay, soo wada baxa ahey korka Farxiyo cada.
Haye, waa meeqa nuuc? Waa meeqa nuuc oo isku dhex jira? How many ay tahay iyadu marka? Oo inta hore oo shaqay weysay, hadeertaan maxay raadinaya marka? Dukaankaa laga xiro, wax laga xira male. Ayadaa rabtay inay Samsam kobayana ka xirto, waana ka xiri weysay. Ayadaa baxda buriiska aaday, Farxiyo Koban sidii oror wax leeyahay ma aqaan Maraykankee ay ka soo qaadatay. Farxiyana markii dambey baxday, iidan way ka soo qaadatay. Way baxday dukaanid kol Karmel, waxay tiri: "Naagta hadday Karmel soo gasho waa idile, ha layga siiyo mataqaanaa inay soo geli karin Karmel." Warqaday soo goosatay, ninkii oo moolka lahay u tagtay, boliiska ula tegay, warqaday ka soo goosatay. Fiiri, aya hasho ayadaa cunta, ayadaana cabaada. Farxiya hadda waa iska aamusanta. Jugta culus iyo nimanka Daaroodna waa wada banaanbaxayaan. Qof ka hara male rag Daarooda, nin Daarood oo hara sheega. Kulligood Farxiyo Kobayna ka wada ooyahayaan. Farxiya ma hadda hadlaysa? Waxay hadda mataqaanaa raadinaysa mataqaanaa marka waxa kalena waa been. Ooyinta hore ninay ku heshay, ooyintaan cimaamada ku raadinay, lacagtii dukaankaa dhammaatay. Waxaan dhan waa baahi aa arkaysa. Way dhintay, way baahatay, adduunkaa laga ogaaday, qabiiladoo dhan bay caysay, qof kastay xagatay. Fiiri halkan waxaan ku hayaa, fiiri, su'aal raadsi hal mar, one minute. Waxaa tusinayaa Daarood waxay ku samaynaysaa. Fiiriya Daarood, fiiriya.
Adinkiinu idiin imaada miyaa sugaysaan? Ilaahay idinku dhaarshay, maxaa sugaysaan? Maxaa sugaysaan? Ii sheega, waxaa sugaysaan? Aniga maanta intuu aniga nin laga intuu ii soo fadhiistay, aniga ibaadilay oo i caayay. Ilaahay idinku dhaarshay, rago Soomaali meeshaa joogtaanba, Ilaaha idinku dhaarshay, ninka aniga isoo afligaadeeyey intuu ina adeerkay daraad caayay, haddana aniga maanta isoo caayay.
Meel kasta waxay la fadhidaa ooyinay dhuusii xaar. Meel kasta waxaasay la fadhidaa. Fiiri, fiiri, sug, waxbaan tusinaa, suga, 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 waxbaan tusinayaa, suga. Qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Suga.
Iyo wax.
Wixii faylasha baas xeegan geliya hadda meelahan ka buuxeen. Waxba intusi rabay heerka ay gaarta calaacalka iyo munaafaqadda intusi rabay. Calaa xaal, beenta iyo naxliga laydiin sheegaya taas waay. Marka baashaan cimaamad raasaa la yidhaahdaa, baashaan huguraasaa la yidhaahdaa. Nimankii Daarood oo dhanna waa la socdaan. Nin Daarooda oo ka maqan ma laha. Farxiyo kabayna ka wada banaanbaxayaan Daarood oo dhan. Hadday nasab yihiin car. Waa fahamteen hadalka muhiimadiisii. Ooyinta horaa ka xumaatay, bilaa libaaxay ahayd. Ooyintan libaaxay ku raadinaysaa. Ha jugta culusa bu'aalaanahay, libaax ma leh. Ha, okay, hala soo qab dadka, hala soo qabto marka tiimka dhag. Hadal, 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 Lucas.
Daahiro, waan ku salaamin adeer, see tahay?
Waa kaa qaada warka sii.
Warka waa caadi in adeer macadad meesha waxaa waaye TikTok qofbato ka qadaysaa, qofbato kale ka qadaynaysaa.
Haye.
Caadi waa in adeer ku qaado.
Haa, been waxay wala dukaankaa laga xiray. Farxiyo Kobariyaa dukaan ku yaala kan ma la xiri karta? Xaa been loo sheegaa?
In adeer meesha waxaa waaye qof tag bay qadaynaysaa in adeer, soo ma ogid?
Haa.
Dhown horu socdaan leenahay.
Hawiyaha beenta loo sheegaya ani kuma jiro. Hawiyaha masaakiinta ah ee beenta ah. Najmaloof waa tana, waa laga dhaansanaa maanta. Najmaloof soo qabsaa, kaa dhaansanay. Dulqaad yaro Daahirdiin wuxuu dhaa waa laga dhaansanaa, waa laga xiraya. Xalay maxaad hiidka noo gaarsiisay, Najmaloof?
Ka fogow, ka fogow ciwaanka, iyada ma wadana, ka fogow.
Najmaloof ay waa xanaaqsanaa.
Baloof, ka fogow, ka fogow, ka fogow, Daahir.
Najmaloof banaanka usoo wada.
Ciwaanka iyada ma wadan, waa laga dhex qadeynaya no, anaa la socdo.
Mashaarkiya.
Boqorada Abgaala ku dhex jirta. May, mashaarkii maaha, boqorada Abgaal waay.
Boqorada Abgaal miyaa?
Ah, boqorada Abgaala ku dhex jirto, ka dhex qadeynaysa.
Haa, hay, warka isiiya.
Shaarkeena maana, iyadana maa boqorada Abgaal sida.
Subax wanaagsan, salaamu calaykum oo aan salaamaya.
Kiis oo lacag la dhacay ma keenaa?
Waa keeni kartaa.
Daahira, waa ku salaamay, warseeta.
Waa kaa qaaday.
Adeer Daar, waa
Daahir, waa ku salaamay adiga iyo kuwiin soo soo.
Waa idinka qaaday. Warka isii, maxaa haysiin?